Dhalinyaradiinni iyo dadkiinnii maanta way ku galeen haadkaa ka dhergayey iyo waraabaha ka dhergay. Ilaahay baan ku dhaartay inaa hayado un loo soo dira mooye, inaan waayahan dadka dhulkaas maanta ku dhintay inaan meydkooda ama waraabuhu cunayo ee meel walba ku dhimanayay maanta. Ilaahay baan ku dhaartay inuu waraabuhu ku halaaqi doonaayo cidda dambe ee dhulka kusii noolaato, inuu waraabuhu ku waraaboojii doonaayo dadka ku cuni doonaa. Dadka dadkoodii maanta sidaa u dayacay, meel aynan deegaankoodii ahayn intay ka yimaadeen Berberi iyo Burci iyo ilaa iyo ka yimaadeen iyo Hargeysa iyo meel walba oo Isaaq degay isaga yimaadeen, isaga qayla dhaansadeen, yidhi halkan reer Ogaadeen la yidhaahaa dege, aynu weeraro dadkooda, aynu layno, Itoobiyana aynu ku cabanno. Aqliga noocaasa doofaarkana inuu hadda inuu dad bilowaadmiyahoo waaweyn oo wax garanaya oo reera iyo qabaa'il sheeganaya oo Soomaaliyeed inuu aqliga noocaasa ku jiro uma malaynin. Ilaahay baan ku dhaartay, doofaarka mooye qof bilowaadmi oo Soomaaliya inaana maanta sidaa ku malaynin. Dadka halkaas kanaalada Hargeysa oo dhan intay meel walba kii xoola ahaa ee lahaa ama aqoon-yahan buu yahay ama siyaasi buu yahay ama dowladda ku jira iyo nooc walba intii la waraystay, afkoodu Daarood iyo Ogaadeen iyo unu ka bixi waayey ee ummaddoodii cadaabka maanta ku shubay, maxay ka faa'iidayaan maanta? Dadkaa dhintay miyaad soo celin kartaan? Maxaadse u qaban kartaan? Idinkii baan laydinka hadhsanayn oo Ilaahay baa igu og aan laydinkaga hadhsanayn oo hawshan soo gabagabowday ee dhammaatay, iyadoo hawshii dhammaatay oo maanta firxadkoodii markii dambe taliya Gafeedha oo amray inaa hawdka laga soo ururiyo wixii dhaawacii iyo wixii meelaha ku dhuumanaya, in hawdka laga soo ururiyo oo 30,000 oo ciidan iyo boolisi hawdkii iyo tuulooyinkii yaraayeyntii yaray geed walba iyo guri walba la baadhay oo xaaladiina halkaa marayso, baa haddana galabta casarkii meel ay kasoo duseen dad fara badan oo ka yimid Hargeysa ka yimid oo gurmada baa meel kasoo dusay. Isla gabaldhiciiba iyagoo ordiga waxay soo galeen tuuladii Dacawaale ee dagaalku saaka ka dhacay. Bay saaka iyagoo galabta iyagoo ordaya maqribkii bay dad aada u fara badan oo xagga waqooyi ka soo galay oo meelay kasoo duseen hadda inta badan aan layskuba raacsanayn oo laleeyahay meelay maleeshiyaadka Soomaalidu ay fadhiyeen dhinaceeday kasoo galeen oo mayna arkayninba la yidhi. Bay ciidan badan iyo dad aada u badan oo gobollada waqooyi kasoo birmaday baa soo galay oo magaaladii dhinaca xabadda kaga soo bilaabay. Saacaddan aan idinla hadlayana maanta hadda wax ka nool dadkii noocaas ahaa ma jirto. Waxaan leeyahay Isaaqo, ama argagixiso ahaada ama xagjir ahaada, waxaan u malaynayaa cadceed casar gaadhay baa tihiin. Waxaan u malaynayaa ummaddiinna waxaad ku dhammaynaysaan khaatumaximo iyo cadaab baad ku dhammaynaysaan iyo xabad baad ku dhammaynaysaan. Tii waxaa lala yaabanaa aada Dhulbahanta inta badan kula jirteen. Niman Isaaqaho waxaan arkayay, niman Isaaqa oo xalay kanaalla waaweyn ay wareysanayeen oo laba nin ahaa baa waxay ku leeyihiin dhulkan reserve area la yidhaaho kasoo bilow bay kuleeyihiin Jigjiga meesha Jibriga wixii xaggan uga soo koreeya ilaa gobolkaa Jarar ilaa meel aan hadda markii magaceedii ma qabanin oo deegaankeena oo inta Dhagax Buur ka shishaysa ah, Qabri Dahra ka sokaysa ah, ilaa halkaas buu kasoo rogmi jiray bay kuleeyihiin dhulka la yidhaaha reserve area, waxaana lagu xukumi jiray bay kuleeyihiin Hargeysa. Marka odayaasha waaweyn waxay kuleeyihiin dhalinyarada Isaaq ha ogaadaan dhulkaasu inuu dhulkoodii yahay. Aqliga maanta aqoon-yahanka, siyaasiga, waxgaradka waayin ee gobollada waqooyi ama beesha Isaaq ka soo jeedaay waa kuwa noocaas ku hadlaya ee dhalinyaradooda cadaabka gelinaya. Waxaasuna waa wixii ay shalay ku baaba'een, ay u lahaayeen gobolkan Sool ilaa iyo meel Garowa ku dhow.
Ingiriis baana siiyey oo dhulka Somaliland baa la yidhaahaa. Waxay ugu dhimanayeen dhalinyaradooda iyo dadkooda ay cadaabka ugu shubeen, ay ku baaba'een bay ahayd taas. Haddaan ka waran idhaaho maanta dadkiina ay daawanaya, hebelow Ingiriis baa i kaa siiyey oo anigaa kule, haddaan ku idhaaho ka waran aqliga maanta dadka waaweyn ee reer Somaliland, dadka noocaase ku hadlaya ee ummadooda beenta u sheegaya ee cadaabka gelinaya ee noocaasa weeye. Haddiise sidaa aad u fikirteen oo saa u hadasheen, maxaa ka faa'iideen? Maad u malaynaysaa qof Somaliland ah ama beesha Isaaqahoo leh Somaliland baan ahay intuu deegaanka Soomaalida qeyb ka mida soo galo inuu odhanayo dhulkanaan xukumiyo, dadkanaan xukumiyo, Somaliland baan ahayoo anaa dhulkan iyo hoos ima jireen oo Ingiriis baa i siiyey, inaad maalin kusii noolaan maad u malayn? Maxaase hadda ka faa'iideenoo geeri iyo dhimasho iyo foolxumo iyo oohin iyo silic aan ahayn? Annagu rag mas-uuliyiin ahoo hogaankii nabadgelyada hore iyo shacab la socday baa disheen, kamaanaan ooyin. Isaaq baana dilay iyo reer baana dilay iyo Facebook iyo TikTok toona xitaa tacsiyadooda maanaa soo dhigin. Rag ciidankii qaranka ee Liyu Booliska ah baad layseen oo shirqoosheen oo intaad soo dhaweyseen oo tidhaaheen geel baan idiin qalaynaa oo aadi sooraynaa, wixii horena waan ka xunnahay aad tidhaaheen, baa iyaguyo geelii aada qasheen qadadii u fadhiyaa baa shirqoosheen oo Al-Shabaab intaad dul keenteen ku wada layseen. Weli maydaan arag qof ogaadeenahoo leh ama saaxiibkii hebel baa dhintay ama hebel baa dhintay ee Ilaahay hoo naxariisto, ama anagu ooyeyno oo Isaaq baa waxna yeelay oo hoognay oo ba'naya iyo Etoobiya iyo Islaam iyo gaalo iyo yaa Daarooda iyo yaa ree hebelay, midna maydaan naga maqal. Balse aanu qoraallaha soo dhigdhigay waxaan idiin sheegay inaad u dhiman doontaan in annaga qofkayaga Liyu Booliska ama maleeshiyaadka ah ee halka Al-Shabaabnimada iyo argagixisanimada aad ku disheen. Waxaan idiin sheegay dadkiina argagixisada ee halkaa joogay iyo kuwa soo diray ee Hargeysa ka hadlayo inaad u dhiman doontaan baan idiin sheegay, waanaad u dhimateen, siday ahayd baanad ugu dhimateen. Naag xun oo aada aada u wada arkayseen oo baraha bulshada ilaa xalay taallay oo mar walba lahayd direyska aan xidhanahay waa direyskii Cabdirashiidda haysay. Ummad badan oo deegaanka Soomaalida joogta iyo qof walba oo Islaam ah oo gabadhaa yar arkay aada uga xumaaday oo xalaalihii. Aniga laftigaygu qoraallo badanna aan ka soo dhigdhigay, iyadiina aan soo dhigay, aadna aan uga cadhooday, aan idhi tiri nafteedana way galaafan doontaa, maamulka Somaliland iyo ciddii soo dirtayna way galaafan doontaa. Noocii bay horta noqotay. Gabadhii direyska ku faanaysay iyo waxaan dilay Cabdirashiid baan dilayoo anaa kala baxayda haysay. Waxaan dad badan maanta u sheegay oo baraha bulshada soo dhigay ama dad ila soo hadlay oo u sheegay in gabadhii la dilay oo wejiga laga toogtay baan dad badan u sheegay oo maanta ila soo hadlay ama meeshaydaba soo dhigay. Balse waxaa laga sheegay gabadhii inaan la dilin, dadka la hayo inay ku jirto Jigjiga, dadka la keenayo ee halkaas sharciga tallaabo sharciga berri ka maalin lagu qaadi doono inay ka mid tahay oo gabadhii aan la dilin oo lasoo wado. Taas baa la ii xaqiijiyey, mas-uuliyiinta deegaanku ii xaqiijiyeen ee ciidanka jiidda hore joogaayay, oo gabadhaas ma dhibanin. Inkastoo jeclaa arageed gubadidaas inaan dadba lagu soo simin. Haddii sibal maanta aniga lay odhan lahaa gabadhaas afti baa laga qaadaya, maxaan ka yeellaa haddii lay odhan lahaa, anu iyadoo nool baan qeybba maalin jari lahaa say silic ugu dhimatay u qurunto. Gabadhaasu waxaa is lahayd wanaag baad ku helaysaa, waxay moodaysay ama guud ahaan dadka reer Somaliland ee soo yaacay Al-Shabaabta ee deegaanka soo galay ee meydadka mar walba Facebooka soo dhigdhigaya, waxay soo dhigayaan waktigii aanu dagaalka kula jirnay Canfarta Dad ay meelaha Facebooka ka arkeen oo calankii deegaanka iyagoo xidhan ama iyo dharkii Liyu Booliska xidhan iyagoo ay arkeen bay saacad walba Facebooka soo dhigayaan oy codod soo dul saarayaan. Dadka noocaasi waxayna garanayn dembiga ay leedahay bayna garanayn. Etoobiyadan ay ku ooyayeen, ay ku andacoonayeen iyagoo meesha Al-Shabaab ku abuuraya, ay haddana Etoobiya ayda hayeen iyo Abiy Axmedowda ay hayeen iyo Oromoyda ay hayeen, dembiga ay ka leedahay ama adduweynaha ama sharciyadda Etoobiya dembigay ka leedahay baynan ogeyn. Qof nayuu ah ama ciidankaas Etoobiya ka tirsan oo ciidankeeda ah dembigay ku leedahay baynan ogeyn. Dadka reer Somaliland ahee Al-Shabaabta ahee argagixisada ahee ee weligoodba inay qabaa'ilo iyo dowlad la-aanun inay halkaas mayd iyo lafo wataan mooye sharciyad kale aan garanayn, dembigii adduweynaha ka leedahay ama xagga Etoobiya ay ka leedahay baynan ogeyn. Marka iyagoo ciidankii qaranka Etoobiya laayay, dareeskeedii gabdho yararoo foodlohoo dhoocilaa u xidhay, ay haddana leeyihiin reer baa nagu soo duulay, ciidankii Itoobiyana ay leeyihiin wa kuwaas waa reer hebel ay leeyihiin, ay isku soo sawirayaan, dembiga ay ka leeda inta adduunka ka leeg tahay ama Etoobiya say ku tahay baynan ogeyn. Etoobiya qof askari ah oo dareyskii Jamhuuriyadda Etoobiya xidhan oo tidhi anaa dilay, adoo beel u hadlaya ama aad tidhi isku soo sawirtay, dembiga ay ka leedahay baydaan ogeyn dadkiina argagixisada ohow. Marka waxaad leeyahay horta guud ahaan waa lasoo afjaray argagixisadii, intii dambe ee galabta soo gashayna waa lasoo afjaray, cid walba oo dambe oo isku soo dayda inay soo gashana waa lasoo afjarayaa. Cidda lagula xisaabtami doono ee gacanta dambe ay ku dhici doonto waxa weeye kuwa inta badan miidiyaha soo dhigaya ee sawiradooda la arkayo, sida gabadhan yar oo kale ee iyaduna soo dhigtay ku isna dharkaa hadda uu ninka mudanaha ahee meesha ii saaran gafeedhe uu xidhan yahay oo kala xidhnaa oon xidiga aan lahayn oo dharkaa booliska oo kale aada moodeysay, oo meelaha inta badan ka soo hahadlayay maalmahan oo lahaa waxaan ahay ninkii jabhadda guddoomiyaheedaa baan hayay lahayay oo hanjabaya oo Arab baan ahaada hayay, kaana waa lagu tukado maanta dadka cabay weeye. Dadkii ama aad baraha bulshada ka argayseen ama ciidankeenii meesha ku laayay ee argagixisada ahaa ama wixii urudiimeedka fikirkooda qaatay ee degmooyinkaa deganaa, wixii kaalingal ahaa, wixii xagiirnimadan iyo fogidan qaatay, guud ahaan waa laga aslay. Intii dambe ee soo gashayna waa laga aslay. Inta dambe ee ama soo geli doonta ama rajada haysana qof walba waa lagula xisaabtami doonaa. Qof walba oo baraha bulshada ka hadlay oo deegaanka u hanjabay oo ciidanka u hanjabay oo waxyaalahay ku hahadlayeen beelaha Isaaq dadkooda waaweyne ku hahadlaya oo dhan, guud ahaan waa lagula xisaabtami doonaa, sharcigana lama marin doonaa. Balse waxaa ogaataan Soomaaliya, annagu dadkaa Soomaaliyeed baanu nahay. Cid Soomaaliyeed oo maanta xuduudaha nala lahoon weerar ku nahay ma jirto, cid aanu xumaan u qabnaa ma jirto. Ciddiise isku soo dayda inay ama qof Liyu Boolisa waxyeesho ama maleeshiyaada ama shacabka yaga waxyeesho ama deegaanka yaga dabacda inay qalad ku soo gasho Al-Shabaabnimo ah ama deegaanka yaga dadka yaga dabacda inay kala qaybiso, ogaada inaanu guud ahaan madax ka duleelin doono, meel walba u joogaana aanu ugu tegi doono. Taas baanu ballan ku qaadaynaa. Dadkan shacabka ahee ee maanta argagixisadu ay rugta ka dhex samaysatay ee lagu dagaalamayna, wixii dambe cashir ha idiin noqoto. Ciddii maanta nooley cashir ha idiin noqoto. Ciddii ay cashir u noqon weydo ama waxyaalo kale soo abaabusha ama qaladaado kale isku dayda ama nimankaas lafaha wata ee Hargeysa fadhiya ee Soomaali diidka ah xumaantan iyo qurunkan ay Soomaaliya ay ugu burburiyeen Al-Shabaab iyo argagixiso oo dhanna ugu abuureen, Maantana ummaddii Soomaaliyeed oo dhan uga murbaxeenay halkaas iyo Hargeysi iyo Berbera intaa ugu oodan yihiin ay reerka iyo qurunka uga shaqaynayaan. Ciddii raacdaay adeer ha ogaatay in madaxa laga duleelin doono iyadiyo gaalkii dhalayba, oon cidna la baryayno, cid walba sanka lagaga qas.